Xafiiska curinta iyo teknolojiyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay isbeddelkii kadib xukuumadda deegaanku ansixisay in la hirgeliyo, maadaama ay lagama maarmaan tahay in la helo goob ay ku soo hagaagi karaan dhallinyarada hal abuurka leh ee deegaanka Soomaalidu. Waajibaadka nolosheenna inaga saaran ee lama taabtaanka ah waa in aan nafteenna u samayno daruufta ugu habboon ee inoo suurtagelinaysa in aynu gaadhno guulaha ugu waaweyn ee ina hor yaalla. Muscab iyo Cabdiraxmaan oo ah dhallinyaro la yimid hal abuur dhinaca teknolojiyadda ah waxa ay u baahan yihiin caawin iyo dhiirigelin si ay u gaadhaan yoolka iyo hiigsiga ay ka leeyihiin noloshooda.
Waxyaabaha qabyada naga ah, waxyaaba uu ururku isku dayo oo ku guuleysan waayeyna way jiraan, oo iyada laftoodu macquul noqon waayo oon u weynay qalab. Dhibaatada ugu weynena haysatana waa dhinaca internetka, waxyaabaha softwareka la xidhiidha. Muscab iyo tiimkiisa dhibaatada inta badan waxyaabaha systemyada ku xidhiidha waa caqabad light iyo caqabad internet. Deegaanka internetka ku xidhan fast ma aha, wax lagu isticmaali karo oo maanta systemyadan lagu ilaalin karona ma aha. Lightka laftiisu waa waxyaabaha caqabada joogtada eena haysata. Dhinaca hardwareka marka la eego, dhalinyarta mashiinada iyo biraha iyo isku dayo gacmaha farsamada gacanta sameeyo oo dhanna, waxyaabaha dhibaatada ugu weyn haysata waxaa ka mid ah inaynan helin qalabkii ay wax ku samayn lahaayeen. Haddii maanta ay u baahdaan diinabo, hadday bir u baahdaan, hadday furaya, waxay u baahdaan oo dhan deegaankii lagama helay, dalkana lagama helay. Meelaha ugu dhadhow waa wadamada dariska aan nahay iyo caalamka intiisa kaleba, taasuna ay caqabad jirto. Oo walow aan xafiiskan science and technology-ga aan badan la soo xidhiidhno, waqtiyo badan aan wada shaqeynay, walow aanan haddana sidii ugu habbooneyd aanan waxba iskugu kaashan, laakiin aan dadaallo fiican wadno way jiraan. Xafiiska TVET-ka deegaanka laftiisa xiriir fiican waan la sameynay, waxyaaba waan iska caawinay, walow halkii la rabay aynan gaadhsiisnayn oo deegaanka ama dalka si guud marka loo yiraahdo tiknolojiyaddu aynan ahayn wax ku weyn ama la yaqaano oo waqtiyadii ugu dambeysay kusoo biirtay, sida xafiiskan oo kale oo labadii sane ugu dambeeyay isbedelka la asaasay oonan horey u jiri jirin waa jirtaa. Dee annaguna urur ahaan muddo un baan soo shaqaynaynay oo aan markii ugu dambeyn 2018-kii wixii ka dambeeya aan magaca urur qaadanay, is aas-aasnay, annagoo goob aan ku shaqayno oo qalabkanagii annaga lanaga heli karo aan samaysanay, annaga dhexdanada uun aan wixii khad iyo wixii aqal kiradiisa iyo wixii oo dhan aan iska caawinaynay waa jirtaa iyada lafteeda oon muddo badan soo wadnay. Waxyaaba la taaban karo natiijo fiican laga gaadhayna way jireen. Xiriir fiicanna waan la sameynay dhalinyarada deegaanka hal abuurka leh, annagoo inta ugu badan aanan xafiisayno, laakiin dhalinyar volunteer oo innovations ku asaastay aan nahay, dhalinyaro kala duwan oo deegaanka joogta goboladiisa way ka mid yihiin gobolka Jarar, magaalada Goday oo kale, magaalada Erar oo kale aan la xidhiidhnay, dhalinyaro innovation loo fara badanna aan iska aragnay. Wixii aan isku sheegi karnay caawimaad iyo tala iyo tusaale ana aan wadaagnay way jiraan. Urur ahaanna waxaa mabda noo ahayd in dhalinyarada hal abuur kale ee deegaanka aan midayno, hal abuurkooda iyo fikirkoodana aan caalamka usoo bandhigno, in dhalinyarada deegaanka fikirka laga aaminsan yahay uu khalad yahay, balse caawimaad la-aanun ay yihiin, oo ay jiraan isku dayo badan oo ay dhalinyaradu sameeyeen, hadday tahay systemyada internetka oo dhan iyo wixii hardware oo dhan oo deegaanka aan ku noolay caasimadiisa magaalada Jigjiga lafteeda kumanaan dhalinyaro ay ku nool yihiin oo isku dayda waxyaabo kala duwan, oo hadda ay jiraan dhalinyaro wada ATM-ka bangiyada lacagta laga soo saaro designkiisa iyo qaab shaqiidka uu shaqeeyo, dhalinyar designkiisii waday, dhammaystirtay, isku day fiicanna ka samaysay oo meel fiican marinaysana way jiraan. Muddadii aan jirnay 4-tii sano iyo barhkii, waxyaabaha noo hirgalay waxaa ka mid ah oo aan odhan karo maanta way samaysan yihiin oo haddana urur ka baxay oo shirkad isku bedelay, application uu walaalkeen Muscab Mahad sameeyey oo la yiraahdo gole.life, oo bar social network oo la isticmaalo oo dhammaystiran, taas oo Google Play Store iyo meel walba laga helayo, oo fariina aad qof ugu diri kartid, wax walba oo aalad internet social network ay leedaho dhanna leh.
Sida appna dhammaystiran oo insha Allah uu inoo soo bandhigi doono waxyaabihii lagu guuleystay ka mid ah, muddo dheerna uu isaga iyo tiim kale ay wadeen, ugu dambeyn ay hadda ku guuleysteen, lana sharciyey, lagana dhigay shirkad la yidhaahdo Gole. Oo appkii la samay markii la dhammaystiray, waxaa la isku dayay in shirkad la dhigo, kabacdi maalgelin intay hesho ay la tartamto shirkadaha caalamka ka jira sida Facebook, Google, shirkadda Microsoft, oo looga dan lahaa maadaama oo appka Facebook iyo appabkan aan isticmaalo dhammaantood ay leeyihiin dad ajaaniba ama dad aynaan isku luuqad hayn oo wadamo kale ka dhashay, baa waxaa ku dhalatay fikir ah in ummadda Soomaaliyeed oo 50 milyan ku dhawaad gaadhaysa, meel walba joogta, in ay isticmaalaan app iyagu leeyihiin, iyagu samaysteen, magacoodana ku yaalo oo Gole. Sida Soomaali ahaan haddii wax laga yaro dhaho gole, meel la iskugu imaado oo dadkeena hore Soomaali ahaan gole lagu shiro ama meel kulan ah ayaa la odhan jiray. Appkaasaa ka mid ah waxyaabaha lagu guuleystay.
Ta xigtana wax weeyaan waa barnaamij sida YouTube oo video player streamer. Waa badanaa sida YouTube u dhammaystiran yahay. Wuxuu leeyahay subscribe system buu leeyahay, wuxuu leeyahay like system buu leeyahay, comment system buu leeyahay, videoyaa la gelin karaa, live stream xitaa hadda waynu wadnaa inuu qofka live stream galo. Marka live streamyada caqabadaha jira uu ku xiraya, waxay u baahan tahay live stream ka qaadanaysid badanaa shirkado bixiyaa jira, ama systemka adaa samaysanaya ama waad iibsanaysaa subscription live awood kuu siin inuu caalamka dhan gaaro. Live caalamka markuu gaarayana kolley waxay u baahan tahay sharciga hadaad shirkada international ahaad, shuruudaha lagugu xiraya. Shuruudaha markaa buuxisid, live stream awoodyo badan baa samayn kartaa. Marka taan waynu ku rajaweynaa, waynu wadnaa. Systemkan waa sida YouTube oo kale. YouTube waa la garanayaa, si YouTube wax dabiicadu kaga duwan yahay ma jirto, waa sidiis oo kale. Wuxuu kaluu leeyahay waxaa jira voice recognition. Waxay ka dhigantahay voice recognitionka hadal baad ku hadlaysaa, hadalkaad automatically intuu qabto buu wuxuu u bedelayaa qoraal, wuuna search garaynayaa. Waa teknolojiyada caalamka ama adduunka hadda kusoo kordhay weeyaan. Teknolojiyadaasna wuu leeyahay. Kolley intaasaan ku koobayaa video tubemate-ka. Waxaan ku xigsiinayaa barnaamijkan music streamka oo la yidhaahdo Arka. Arkuna waa magacan iskaga bixiyey, waa Arka. R waa la yaqaana, waa libaaxa kiisa lab. Waan Arka baan raaciyey, Soomaali ahaan baan ka raaciyey. Arka wuxuu awood u leeyahay in codka lagu rido oo dhan si online loo dhageysto, welibana si awood leh, adoo dabeecado badan. Wuxuu leeyahay features badan. Featureska waxaa kamid ah codka waxaad ka dhigi kartaa wax repeat baad ku samayn kartaa, shuffle kale waxa la yihahdaa ku samayn kartaa, ayuu codadku isku qasi karaan. Kan playlist uu leeyahay, playlistyada playlistagana kuma qabanaya, playlistaga muu ka shidi, mid kale uu ka shidi, mid kale uu ka shidi. Wuxuu leeyahay search uu leeyahay, waad ka baari kartaa codadka oo dhan ku jira. Marka waa music stream oo weliba live streamer. Live stream wuxuu live weeyaan, live ah. Live wuxuu ka dhigan tahay uma baahna pageka inuu sort gareeyo, automatically buu isku refresh gareynaya, asaguna pageka wax refreshment ya sameynin, xogta qayb kuu taalan isku bedelay, qaybta kaliya aad u baahan tahay baa isbedelaysa. Kolley wataa. Ta xigta oon ugu talagalay aan sameeyey The Boss baa jira, barnaamij kale oo la yidhaahdo The Boss. Wuxuu ka dhigan yahay waa barnaamij dadka lumay lagu soo helayo. Caqabad waxaa jirta teknolojiyadda oo lagu horumaray baa fududeysay caalamka. Teknolojiyadda waxyaaba fududeysa waxaa ka mid ah qof baa lumaya ama waxbaa la weynayaa, ama qof alaab baa Jigjiga laga xaday, bajaaj baa laga xaday tusaale oo kale Jigjiga. Qofka Jigjiga inuu kala baxsado uu damcaya, Dhagax Buur ama Jarar nugu dhow rabo inuu galo, waqti bay qaadanaysaa in Dhagax Buur qofkii looga daba tago, sababtoo wuu dheereynaya, qof kaa faras dheereeya ma gaarayso, sooma? Teknolojiyaddu waxay fududeyn kartaa waxaa ka mid ah muddo ka yar hal daqiiqo in qofka askariga jooga ilaalada controolka Dhagax Buur laga gelayo, askariga jooga hab uu ku heli karo. Notification baa u tagaya, ogeysiis markuu u tago wuu helayaa qofka sawirkiisa, bajaaj taarkeeda wuu helayaa, si fudud wuu isku diyaarinayaa. Qof inuu u tago ma baano, kaliya wuu hayaa xogtii qofka wejigiisii soo xaday laga shakiy xitaa waa loogu daraya. Markuu helo wuu arkayaa, war waa lagu baanaa, istaag buu dhahayaa. Yacni one click la geliyey baa xuduudaha deegaanka oo dhan laga helayaa. Waa teknolojiyada waxyaabay fududeysay bay ka mid tahay. Dadka lumo oo kale, ilmaha la weynaya oo kale, ilmaha qabaleeyada deegaanka oo dhan see looga heli karaa ilmahaas? Magaalada Jigjiga ku lumay tusaalehaan, qabaleeyada Jigjiga oo dhan ku yaala see loogu heli karaa xogtaas? Xogta waxaa lagu heli karaa inta systemka la geliyo. Systemkan aan sameyno Daboosa baa laga wada helayaa qabalee walbo xogtaas wuu u tagaya. Askariga jooga oo ku qoran waaxda ilaalada ama qaybtaa ku qoran si fudud buu ku helayaa xogtii. Hadhow waxaa sahlaanayso qabaleega ilaalada joogtay si fudud inay ku arkaan qofka la raadinayo ama ilmaha yar ee lumay, iyadoona loo raadin baafin la geyno, gaari la wareejin, ciidankuna hawshoodii u fudaadanaysaa. Waa teknolojiyada waxyaabay fududeysa ka mid tahay oonu ku guuleysan inaan sameyno. Caadi buuna u shaqeynayaa, kulley in la shaqo geliya kaliya u baahan yahay. Waxaa jira qaybta ugu dambeysaa jirto barnaamij, waxaa jiray qaamuus af Soomaaliya uun waday. Teknolojiyadda Soomaaliga aad bay ugu yartahay marka la xaqiiqiyo, xaqiiqin weeyaan, marka la eego teknolojiyada qaybaha kala duwan erayada Soomaali laguma helayo. Sida Gole systemkiisii ugu weynaa aan sameynayna caqabadiina qabsaday ka mid tahay. Home oo kale, kadin baan markii dambe erayaan u helnay, waxaa ka mid ah kadin oo kale.
Homekadin buu noqonayaa. Postigoo kale inaad dhammaan magacyo oo magacyo ku mudan inaad ku heshid baa aad bu adag. Waxaan sameynay system aan hadda dhamaystirnay baa jiray, oon rajeynaya academy goboleedka inaan la wadaagno si iyaguna hooshooda u fududaato. Ereyada qaamuuska af Soomaaliga oo dhan hab online loogu heli karo, hab application hadhowna loogu heli karo. Qaybteeda applicationkan waynu wadnaa si bulshadeeni ereyadooda af Soomaaliga. Maanta erey Soomaaliga kugu dhagay qaamuus adoona buug yiraadin, hab aad online uga heli karto. Aad Oxford kale online waad ka helaysaa, si af Soomaaliga aad uga heshid ereyadiisii, dadka sistemyada sameynaya si fudud uga helaan, dadka wax soo saarka sameynaya, curinta sameynaya, dadka farsamada ka shaqeynaya, si af Soomaaligoodii u dhiirigelismo, luuqadeeni af Soomaaliyeedna jiritaankeedina uu sii sugnaado. Systemkan wuu jiraa, waxaana u bixiyey habku u bilowday waxay ahayd waagii hore marka la isticmaalayo Wordka, af Soomaaliga spell checkera kuma jiro. Spell checkerna af Soomaaliga waa higaad sixid weeyaan. Marka systemka waxaan u bixiyay higaad sixid. Insha Allah hadhow magac loo bixiyo dadku iskula gartaan, dadka wax garadka, dadka u dhow af Soomaaliga, dadka afka u dhow, dadkaas magacay u bixiyaan baa insha Allah lagu wadi doonaa. Marka kolley howlu intaasi ugu badan yihiin. Ta ugu dambeysana haddaan sheego, guddoomiyaha uga daba noqday, barnaamij waxaa jiray sanadkii ugu dambeeyay 19-ka aan sameynay oo ahaa geoponic grass baa lahaa. Geoponic grass guud ahaan wuxuu ka dhigan yahay, waxaa jira bulshadeena abaaraha markay soo noqnoqdaan Geeska Afrika sanadii ugu dambeeyay kusoo noqday, inkastoo hadda sanadkan aadan jirin, insha Allah mustaqbalkana ma rajayn doono. Waxaa jira beeraleyda masagay u karin jireen xoolaha. Waxaa dhici karta masagadaas mudday qaadanaysaa karinteedii, xooluhuna wuxuu u baahan yahay caleen buu u baahan yahay. Caleyntii muddo 7 cishaa ku baxayso, 70%na biyaha la yareynayo, 30% biyo la isticmaalayo, bilaa carana. Qol baad ku dhex beeraysaa, keliya wuxuu u baahan yahay iftiin. Geedkuna inuu baxo wuxuu u baahan yahay waa iftiin, biyo iyo wuxuu u baahan yahay nafaqo. Inta hadduu helo geedku u baxaya. Intiiba hadduu helo qol waa lagu dhex sameyn karaa. Iftiinkana hadda qolkan ku jirno ama inta yar iftiinkan haysano way ku filan tahay. Waynu tijaabin, waynu ku guuleysanay, 100% waynu tijaabin. Bulshadayna in la baro, tababaro loo siiyo, lagu wacyigeliyo si ay uga maarmaan. Hadhow waxay helayaan seedkii loo karinayana way helayaan, caleentiina way helayaan, sidoo kale nafaqadii caleenta ku jirtana way helayaan, biyihiina wuu dhaqaaleysmaya, waqtina wuu dhaqaaleysmaya. Qofkii intuu wax karin lahaa, dab shidi lahaa, dhirtiina lasii gubi lahaa ama gaas wax usii bixi lahaa, dhaqaaleyn badan buu sameynayaa. Waa teknolojiyadaha ama fursadaha caalamka waxay soo kordhinaysa weeyaan. Adduunkana mustaqbalkan waxaa lagu wadaa beerar laguma socdee, in hoolal waaweyn dhirta lagu beeraa mustaqbalka lagu wadaa, sida aeroponics grass iyo geoponic grass iyo marka waa cilmi dhammaystiran oo beeraha agricultureka. Insha Allah waxaan rajeynayaa curinta deegaanka ama hal abuurka deegaanka in dhalinyarada joogtana inay ku dhiirigelismaan, wax soo saarkooda kobciyaan, inay iyaguna isliidin. Kolley qofku isagaa isliidi kara hadduu socdo, kolley wax gacan qabtana ma weynayo.
Xafiiska tiknolojiyadda waan la xiriirnay marar kala duwan xilliyadii isbeddel ku dhacay oo xafiiska la asaasay. Caqabaduna dhinaca miisaaniyad la'aan uu iska ahaa xafiisku muddo. Waan isla xiriirnay, waan usoo bandhignay fikradanada iyo hawshanada. Xafiiska support waan weydiisanay dhinacyo kala duwan ah, walow waxna ay noo awoodi waayeen, waxna aan ay ilaa hadda aanan ka helin way jiraan, oo systemyadii waxyaabahan aan usoo bandhignay caqabada haysata ay tahay goob aan ku shaqeyno oo rasmi oo xafiisku naga caawiyo ma jirto, oo anagunbaa meel haysana. Waxyaabaha qaarna maalgelin bay u baahneen si loo dhaqaajiyo, inta innovation la arko, wax lagu daro, wax laga saxo, kabacdi wadadii ugu fududeyd ee systemyadan investment loogu heli lahaa si qofkuna ugu dhiiranaado, wixiina wax tayala oo socdo oo bulshadu isticmaalaha u noqdo way jirtaa. Xafiiska science and technology-ga codsi ahaan waxaan ugu dirayaa, maadaama oo yahay xafiiska keliya aan iskhusayno haddii la yidhaahdo annaga oo wadana magaca ururka dhalinyarada tiknolojiyadda oo hal abuur ah iyo xafiiska oo magaciisa curinta iyo tiknolojiyadda nahay xafiiska koowaad een xidhiir fiican iyo iscaawimaad naga dhexeeya. Waxaan ka rajaynaynaa sistamyadan aan wadna iyo barnaamijyadan aan wadna iyo dhalinyarada wada laftoodu in ay dhiirigelin iyo moraal ka helaan qalabka iyo waxyaabahan loo baahan yahay.
Aanaan inta badan awoodin, laakiin aan isku dayno oo meel kasta oo aan ka helayno annaga dhexdanadu qaadhaan aan iska ururno uu jiro oo intaan isku dardarno aan wax ku raadsano. Laakiin waxaan ka rajaynaynaa sistamyada ugu horey, kuwan hadda dhammaaday ee maanta gacanta laga wada qaaday ee dhammaantood shaqeeya, oo ka ugu weyn uu yahay shirkadda Gole dot Life ama oo Muscab Mahad uu systemka iyo fikradda lahaa, haddana shirkad aan u sharciyeynay, in maalgelin loo helo, maadaama uu systemka shaqaynayo, ku dhowaad 3000 oo qofna ay deegaanka Soomaalida iyo caalamka daafihiisa ay ka isticmaalaan. Codsiga koobaad ee u dalbanayna waa in maalgelin laga helaa xafiiskan curinta iyo tiknolojiyadda, systemkana nala eegaa sida ugu fudud ee shirkaddan loo maalgelin karo iyada oo hab sharciya loo marayana ayaan codsiga koobaad u dalbanaynaa. Ta labaad oo kale, xafiiska tiknolojiyaddu in uu xiriir fiican la sameeyo gobollada dhalinyarada ku nool, ama in branchiya uu ka yeesho gobollada deegaanka ka mid ah oo dhalinyar hal abuurla ay jiraan, laakiin caawimaad la'aan ay jirto. Annagiina urur ahaan aan la xidhiidhnay, balse aanan wax badan ka caawin karin. Inaan isku xidhnaano, inaan wax iska caawino, inaan isku imano mooye, aanan wax badan ka caawin karin way jiraa. Waxaan ka codsanaynaa waxyaabo aan wadno oo qabyo ah baa jira. Waxyaabaha qabyada ah dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah dhaqaalaha iyo internetka iyo leydhka iyo qalabkii oon aan laga helayn deegaanka gudihiisa. In xafiisku uu naga caawiyo sidii aan u heli lahayn qalabyada kala duwan ee aan ku samaynayno sistamyadan. Waxa kale oo xafiiska ka codsanaynaa in wada shaqayn dhalinyarada hal abuurka leh iyo xafiisku ay yeeshaan, si wax badan oo ka mid ah ay iskuga caawiyaan xafiiska iyo dhalinyaradu. Ethiopia ahaan, dalkeena Ethiopia marka la eegana, waxaa jirta kolley isbedelo dhinaca hal abuurka ama dhinaca tiknolojiyadda oo isku dayo fiican ay dhalinyarada Ethiopia wadaan baa jira deegaamadooda. Taa laftoodu in deegaanka Soomaalidu uu ka dhex muuqdo waa iyadana waa fariin aan faraya xafiiska tiknolojiyadda, oo tartamo iyo barnaamijyo ay dhalinyarada Ethiopia xafiisyadooda tiknolojiyaddu ay qabtaan baa jira, ama madragyo la isugu yimaado lagu tartamo, hal abuur lagu soo bandhigo, in dhalinyarada deegaanka ee hal abuurka fiican laga qaybgeliyo. Taa lafteedu waa fariinta aan u faraya xafiiska.
Cabdiraxmaan iyo Muscaab, soo dhawaada xafiiska curinta iyo teknolojiyadda. Ka xafiis ahaan runtii waan ku faraxsannahay in dhalinyaro idinkoo ah da'yar inuu marka koowaad hami idin galo inaad hal abuur la imaataan, noocuu dooniba ha noqday, aad ku hawootaan, isla markaasna aad u dhabar adeegtaan ilaa waxaasi uu kana gaaro heer wax dhaqan galo ay bulshada adeegsan karta ay noqoto. Runtii qofku bini aadamkana markuu maskaxdiisa tuujiyo, isla markaaba kuma guuleysto wax, laakiin haddii dhabar adeyg uu keeno, ka go'naanshana yeesho, ku noqnoqdana, hawshu mar unbay hirgelaysaa oo uu hadhow uu ku iloobayaa wixii maaragtay kacakufkii uu la kulmay. Marka koowaad ogaada in aad la kulmi kartaan caqabado markaad hawl cusub bilaabaysaan, laakiin waxaa rajo inuu idin geliso ay tahay bulshada aad ka dhalateen deegaanka waa dad aynan ku adkayn in wax cusub ay tijaabiyaan, siibo aaladan xaggani macluumaadkan isgaarsiinta teknolojiyadda ee aaladaha loo isticmaalayo, ha noqoto bara bulsho wax la xidhiidho, ha noqoto bar kulan oo kaleete, ama ha noqoto oo maaragtay baalkan hadda aad samayseen search engine wax afka qalaad lagu dhaho, ama baadhaha ee af Soomaaliya sax seerigu noqonaya garan mahayo, kolley waa wax cusub oo la erey bixinhayo. Malaha maadaama aad idinka samayseen erey af Soomaaliya ku habboon waad u samayseen. Okay, Marka golahaasi aad hadda samayseen, bulshadeenna waa mid tijaabin karto, ku dhiiran karto oo diyaar u ah, macnaha aanan ka cabsanaynin in wax cusub ay tijaabiyaan. Tan waxay fursad u tahay marka qofka hal abuurka leh, sababtoo ah wixii uu sameeyey marka uu sameeyo waa bulshada waxa koowaade waxa ama aqbalayo ama diidayo. Bulshada marka isticmaalka hadday isku daydo, wixii faa'iidadu u leeyahay bay arkayaan. Haddii laakiin isticmaalka horeba ay ka cabsadaan oo aynan ku dhiiranin, dee fursaddii qofkan hal abuuraha wixiisu inuu soo hirgalo hoos bay u dhigaysaa. Innaga ka deegaan ahaan, nasiib wanaag, bulshada aan ka dhalanay comparative advantage wax la dhaho ayaan xaggaa haysanaa. Fursad dheeri bay noo tahay inaku. Waxaa idinku daliile waddanka mobile bankingka marka laga sameynayay, bangiyaa nooga horreeyay, Hello Cash oo kaleete, Lion Bank, Cooperative Bank Oromia iyo kuwo kale. Inagu keena mar kadib buu bilaabay, muddo gaaban uu ku kacay. Haddana almost ilaa saddex mobile banking oo maaragtay lacagaha lagu kala wareegahayo ayaa deegaanka ka shaqeynaya, sida Sahay iyo Bir, Hello Cash tii u horreysay ahayd. Ma leh, waa la solution ahaan waa la sameeyey, laakiin bulshadii ayaan ku dhiiranayna waxayna isticmaasho. Marka halkaa waa fursad. Horta ogaada arrin marka idin dhiirigelisa waa inay noqotaa. Waxa labaad oo dhiirigeline, walow aan cusubnahay ka xafiis ahaan, sida hadda barnaamijkan idinka ladinku wareysanayaba ka muuqato, waxa aan doonaynaa in aan dhiirigelino dhallinyarta sidan oo kaleete ee hal abuurka leh. Waxa aan ku dhiirigelinayno, in khalad loo fahnana ma doonayno, waxa weeyaan qofka ay ku jirto hal abuurka ee maskaxda leh, waxaa maskaxdiisa ku jiro ee marka uu tuujiyo uu rabo inuu u bedelo wax midho leh, waxaa laga yaabaa waxyaala yaryaroo fudfudud oo tabar ahaan uu markaa asaga awoodi karin inay jirto. Tusaale ahaan, hawshan aad samayseen hadda, waxyaala cost uu idinka galayaa jiro inaad arrin hawlka halkaas soo gaarsiisaan. Marka waxyaalahaasiiba materialka ah ayaan anagu marka idinka caawin karaynaa. Waxaa inuu hirgalo oo shaqeeyo bulshada aqbashay iyo in kale waa nasiibkiini iyo bulshada waxay ku xidhan tahay markaa. Anagu laakiin waa dhiirigelin, waa inaad dhabar adeygiina aan idinku garab istaagno, si qaab nadaamaysan oo sharcina aad isu abaabushaan oo shaqo abuurka la falgeli karayo, si hadhow berri waxani u noqdo shirkad oo maaragtay hoose, kadib mid dhaxa, ilaa shirkad weyn bay noqon karayaan. Sidan oo kale unbaa arday u bilaabeen Googleka aad arkaysid, Facebookan aan wadno, kulli taariikhda waad ka dheragsantihiin. Meel baa laga soo bilaabay, marka u horeysa weli iskaga day ahayd, marka dambe laakiin meel weyn bay gaadhaa. Taajiriinta adduunkana hadda waa dhalinyaro. So waxa aan doonayno ka xafiisahaan marka qofka in waxa uu sameeyey wax lagu siiye maaha, waxa uu sameeyey inaan ku garab istaagno, dhiiri gelino inuu suuq u galo weeyaan hawshayada. Marka soo dhowaada, diyaar baan idinla nahay. Aad baana runtii sharaf bay ii tahay in dhalinyaro da-dan oo kale, kuwa idinka hadda iyo kuwa lamid oo badanba ay deegaanka ay joogaan, hal abuurkan leh, dhiirigelinna way u noqon. Hadda markaad waxaa TV-ga laga arko waxaad samaysan, dadna isticmaalaan, kuwo kale oo ama idin lamid ah ama idinka khatarsan ayaa bulshadii laga dhexeli karaya ama idinku soo dhow, kuwaasna dhiirigelin bay noqonaysaa. Waxaan doonayna waa kaa barnaamijkan uu doonayo. Marka aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Kolley waad soo bandhigteen waxqabadkiinii, ka niyad jebina, laakiin waxaan doonaynaa in xafiiska aad la tashataan oo qaab sharci oo company ahaana ladiin meeleeyo. Caqabadana way jiri karayaan. Incubation centerkii, qaybtii curinta, maxaa la dhahaa, incubationka ama lagu bacrimin lahaa inaad kobcdaan, hadda unbaa dhismaheeda la xaaqaya. Marka markii la qalabeeyo iyo hirgasho, meelaad xafiis ka dhigataan oo spacekii iyo accesskii yeeshaan bay noqonaysaa. Kamid bay tahay dhiirigelintu. Tartamana wuu jiraya, fundina wuu jiraya, oo waa wax la tartamayo, laakiin waxaan xidhiidhinayna weeyaan. Marka soo dhowaada, si maaragtay dhawaansho leh annaga noogu xidhnaada. Wixii aan idinla qaban karna, problemkiina iyo hadbo waxa idiin hirgelaya si aan u ogaano, waxaan tari karnana aan ka tarno, walow aan cusubnahay. Marka waan aad baan idiin soo dhaweynaynaa.